Isuduwaha wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Yuusuf Xasan Ismaaciil, iyo guddoomiyaha ururka Bisha Cas, mudane Axmed Ciise Maxamed, ayaa gurmad biyodhaamin ah gaadhsiiyey deegaano ka mid ah gobolka Gabiley. Gurmadkan biyodhaamiska ururka Bisha Cas ay ugu deeqeen deegaanada abaartu ay saamaysay ayaa waxaa booyadihii biyaha siday ay ugu shubeen baraagaha dadka deegaanada abaartu ay saamaysay si ay uga dhaansadaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Guddoomiyaha Bisha Cas, mudane Axmed Ciise Maxamed, oo biyodhaamintaasi ka hadlay ka hor intii aanay ka ambabixin booyadaha kala duwan ee biyaha si qaaday magaalada Arabsiyo, ayaa sheegay in gurmadka biyahan Bisha Cas ay kaga qayb gelayso gurmadka abaarta loogu jiro iyo samata bixinta dadka abaartu ay saamaysay.
Waxaanu halkan ka bilaabaynaa maanta, annagoo ka jawaabayna baaqii xukuumadda, biyodhaamintii loogu talagalay dadkeenna abaaru ay ku habsadeen, Ilaahay ka dulqaadee. Maanta waxaanu halkan jecelnahay inaanu ku bilowno qaybtii koowaad degmada Allay Baday, Arabsiyo iyo Gabiley inta hoos ibanaysa, qayb ahaan intii loogu talagalay ee booyada ah, kuwaasoo maanta aanu halkan qiyaas ahaan noqonaya 20 booyadood. Mashruucan maanta aanu halkan ka bilaabayno waxaa naga kaalmeeyey Laanqeyrta Cas ee Jarmanka, oo iyadu ah laanqeyraha cas ee xidhiirka wanaagsan la leh Bilaha Cas amaba ururka Bisha Cas ee Somaliland. Iyagana mahad gaara ayaan xaggan uga jeedinaynaa.
Isuduwaha wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Yuusuf Ismaaciil Xasan, oo isaguna ka hadlay hawshan ayaa soo dhoweeyey gurmadkan Bisha Cas ay bilowday.
Waxaad arkaysaan halkaa in maaragtay booyadihii biyodhaamintu ay hay-adda Bisha Cas ka bilowday maanta halkaa Arabsiyo. Maanta waxaa lagu bilaabayaa deegaankaa Arabsiyo ka sarreeyay iyo Gabiley ee ay ka mid tahay, haddii eeba xukmaayo, maxaanku idhahdaa, Laaya, Tilcadda, haddii eeba xukmaayo, Ijaara, Taysa. Intaasaa laga bilaabayaa maanta, waxaanay u soconaysaa bari. Bilowgu maanta halkaasaa laga bilaabayaa, berri Balligubadliya baa ku xigaya haddii aan la yidhaa. Waxaa ugu dambayn doona, haddii aan la yidhaa, Saba Wanaag. Qorshaha sidaa loo doortayna waxa weeyaan aaggan iminka aynu ka bilaabaynaa abaartu wayna wada haysaa, wayna wada gaadhay. Waa aagga ugu liita ee aad iyo aad ugu nugul saamaynta abaarta.
Dadweynaha deegaanada biyaha la gaadhsiiyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo ururka Bisha Cas oo iyagu hawshan bilaabay islamarkaana wadi doonaa ilaa toddobaadkan.